Laakiin dhinaca kale, qaar ka mid a aqoon-yahanka u dhashay dalkaasi iyo axsaabta mucaaradka ayaa aada u dhaliilsan waxqabadka xukuumadda uu hormoodka u yahay xisbiga talada haya, sida uu faahfaahinayo Axmed Ibraahim oo ah madaxa xafiiska xisbiga mucaaradka ee MRD ee Waqooyiga America kuna sugan dalka Canada.
Run ahaantii, hay-adaha adduunka ee dhaqaalaha cabiraya waxay ku qiyaasaan Jabuuti in dhaqaalaheegu yahay kuwa ugu horeeya Africa. Dhaqaale ahaan marka la xisaabiya, dakhliga iyo macaashka uu dalku sameeya ay yihiin kuwa aada u sarreeya. Laakiin su-aasha su-aal kalaa hoos socoto oo odhanaysa, dee dhaqaalaha kobcay iyo dakhliga waddanka soo galaya, dee dadka maxay usoo biiriyeen dalka? Su-aashaas haddii si kooban aan uga jawaabo, horta waxa weeyaan waxba uma soo biirin. Waayo, sida adduunyada laga yaqaano, marka dhaqaala uu kobco, uu horumar sameeyo waddan, waxay ka muuqataa quuto daruuriyaha iyo nolol maalmeedka iyo bilicda iyo sawirka aad ka arkaysid magaalada. Waa markhaati madoon maanta haddii qof waddanka tego uu arko sida uu yahay. Jabuuti waa dad aada u faqiira, waa dad ay shaqa la-aantu 70% ku dhowdahay, waa dal ayna jirin wax infrastructure oo muhiima. Waxaa jira daara dhaadheer oo qurxoon iyo dekada waaweyn iyo la dhisay iyo waxaankaasa, hase yeeshee dakhliga kasoo gala dalka meel u maro dee xukuumadda la weydiin. Waayo, dadka Jabuuti waa dad faqiira weeyaan, waa dad ku nool waxaa la afka qalaad loo yaqaana geedo, waa dad inta badani ay nolol maalmeedka soo saari karin, waa dad caafimaadku waa meel uu aada u hooseeyo. Oo de waxaa taa ka markhaati kacaysa haddaa dowladda Jabuuti ay daacad tahoy dee soo bandhigaysa, haddaad weydiisiin su-aasha weydiisiin odhanaysa imisa idinkaga baxda dadka dibadda, wax allo waxa elidiska ah ee dowladda iyo inta u dhow dhow ee maalqabeenadii Jabuuti iskama daweeyaan, dhakhtaradii lacagaha ma dhigaan. Uma malayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele inuu maalin quraatay uu qof isaga u dhow iyo qof xukuumaddiisa ku jira iyo qof dowladda intaas ay ku jiro la jiifiyey dhakhtarada ku yaala Jabuuti. Taas waa mid. Tacliintu way kasii daran tahay oo wadanka Jabuuti tacliintiisu aad bay u liidataa. Waa wadan sidii Faransiiskii uu dhigay aan waxba laga bedelin. Matalan ahaan haddaan usoo qaato Jabuuti, Faransiis baa wax lagu dhigaa. Geeska Afrika ay ku taalo iyo halka ay kaga taalla adduunka wax Faransiis ku hadlay ma jiro. Dhaqaalaha isdhexgalka komisaaga iyo wadanada darifka iyo kuwa geeska ku yaalaaba, qof wadan quraato oo ah Faransiis ku shaqeeya ma jirto. Waa waxaan laga fikirin, waa waxaana loo fiirsan 43 sanood kadib halkii yaalla. Magaalada Jabuuti oo kale markaad soo qaadideeda caasimada ah, nidaam magaalo male. Roob yare hadduu doo magaalada way kala xidhantaa. Wadanka Jabuuti xukuumadda wax isbedelay ma jirto. Hadda waxaa ku baxda intaasoo boqol oo milyan oo faranka Jabuutiya ayaa ku baxda doorashada. Baarlamaanku isma bedelo, waa kuwii uun. Ra-iisul wasaaruhu isma bedelo, waa kii uun. Madaxweynuhu isma bedelo, waa kii uun. Wadanka Jabuuti maxaa kusoo biiray xorriyadda kadib? Waa nasiib darro, wax ka dhaca mahayna waxba kuma soo biirin.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka ugu nabdoon Geeska Afrika, islamarkaana ugu maceeshada qaalisan.